Ugu dambeyn, waxaa Bryan Mbeumo ay ku dhawaaqday naadiga kubadda cagta Manchester United inuu kusoo biiray naadiga, asigoo ka imaaday Brentford. Qiimo lacageed dhan 62 milyan ayuu ku imaaday. Haatan waxaa loo magacaabay naadiga kubadda cagta Manchester United, asigoo loo xiray nambarka 19aad. Marka Mbeumo ugu dambeyn, sugitaan dheer kadib ilaa iyo June, haatan waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Xavi Simons ayaa asigana qarka u saaran ku biirista naadiga kubadda cagta Chelsea. Heshiis ayay wada gaareen xidiga iyo Chelsea-ba, projectigana oo Chelsea waa loo bandhigay, wuu aqbale. Haatan waxaa leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu aqbalo heshiis contractina la gaaro. Marka RB Leipzig iyo Chelsea ayuu ka dhexeeyaa wadahadalka. Marka Chelsea iyo RB Leipzigna waa arki doonaa waxay kusoo dhamaato. Marka Chelsea waxay Arsenal ka dulqaataa leeyahay xidig muhiim u ah shaxda naadiga kubadda cagta Arsenal, walow hadda Chelsea uu qarka u saaran yahay.